Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa baastadan quruxda badan. Waa baasto dhadhan macaan leh, aada u fudud, waad ka heli doontaan, aada iyo aad idin cajabinaysaa. Like gareeya videoga, sii share gareeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina ilaa dhammaadka daawada. Si fudud baan u sameeyey, insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabteyda, kana faa'iidaysi wacan. Like-tana naga baqaylina, dhiirigelin ayay noo tahay. Suugadaa sameysaneynaa koodii hore waxawaaye digsigaana rabaa inaan ku kariyo. Digsigaa soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa qudaar kala duwan. Inta waxaan ku haystaa waa bas yaanyo laba xabo si yaryar soo jarjaray, karoota hal xabo, sidoo kale toon oo laba xabo ah iyo basal hal xabo oo si yaryar soo jarjaray. Marka waxaa waaye step by step idiin tusaaya suugo yar oo dhadhan macaan leh oo isku dheelitiran oon wax baradho lagu darin. Hadaa rabtid saan u sameyso, 100% waad ka heleysaan haddii aad stepka raacraacdaan. Markaas xaabe basashii aan kusoo riday, haddana toontii aan ku darayaa. Waxaa basashii toonta waan isku hal mar aan isku shiilayaa. Marka la socda, waan daboolayaa. Hal daqiiqa camal ayaan ka maqnaa. Waa kana, haddana waa usoo laabtay. Basashii iyo toontii waa ujeediin. Waxaa soo qaadanayaa hilib. Hilibka ujeediin meesha uga jeediin aan rabaa inaan ku kariyo hilibka shishiidka ama hilibka shiidan. Marka hilibkani waa ruwac asxaabta, wakaasa talaagada ama fridgeka kasoo bixiyey. Waxaa waaye hilibkaana rabaa inaan ka sameeyo, ku shiilo suugadan. Hilibka markaasaa ugu soo ridid, waxyaraa sugaysaa intuu kaaga karaayo ama kaaga shiilmaayo. Daboolkaa saareysaa. Kabacdi waxaa ka maqnaanaya intuu ka yara gursanayo, biyuu dhalaa xogoo, kabacdi wuu gursanayaa. Waa kana, biyihii wuu gursaday, ani kuma darin wax biyo. Marka asxaabta, saa markuu soo noqdo hilibka waa isla simeysa, waa jijibineysaa. Waxaad soo qaadanaysaa khudaartii kala duwaneed. Waa yaanyo, yaanyadii aan kusoo daray, baradho, sorry, karootadii. Waxaa waaye yaanyada waxay ku kartaa 3 daqiiqo. Waan isku gedgedinayaa, daboolka saaraya, 3 daqiiqo ka maqnaanaya. Markay isku huuraan, isku karaan, ayaynu isku soo laaban doonaa. Waa kasa asxaabta, hadda wuu karay, 3 daqiiqa ka maqnaa. Waa jijabinayaa yaanyada waxyar. Waa inaa jajabisaa oo la sintaa qudaarta iyo hilibka. Waa kasa, maasha Allah, waan jajabiyey. Hadda waxaan soo qaadanayaa xawaajiyaal kala duwan. Hilibka wuu karay markaan. Inta waxaa ku haystaa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah. Paprika waa kani, waxyaraa ku dareysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji. Kan waa xawaash, waxyaraan kusoo daraya isagane, ha ka badinin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo maraq digaag, jabaa ku darayaa ama nus, fuul kuma wada darayay. Wax yaroo cusbaa rabaa inaan ku daro, intaasaa ka reebay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo qiyaasteeda ah, qaadada afkeeda hore buuxo. Hadda markaa saas iskugu gadgadisid, waxaa ku dareysaa shiishiid. Shiishiida waxaa waaye ha ka badinin, nusaa ku dareysaa, inay ku guduudeyso unbaa la rabaa. Asxaabta, hadda waxaan sameynayaa daboolka saara, isku soo laabaneynaa. Waa kanaa, 2 daqiiqa sugaya, dabkan wuu u yara gaabsanaa, waxaa rabay inuu isku dhex shiilmo. Maasha Allah, way isku shiilmeen. Waxaa kusoo darsaday biyo aan badneyn, wax yaroo biyo ah, si ay dhacaan dhacaan yar u yeesho ama suugo yar uga soo baxdo. Marka ha ka badinin biyaha, haddii kale biyo kaa noqonayaa. Soo markaa intaas ku dartid, daboolka haddana saareysaa. Waa usoo laabtay asxaabteeda. Hadda saa ujeedinba, maasha Allah, waxaa kusoo darayaa barbarooni oo wax yar ah iyo wax yaroo kabsar caleena, carafta ayay kaaga dhisayaan. Haddii aa heli karta barbarooniyaasha kala duwan, waa ku darsan kartaa. Intaas ayaa rabaa, maasha Allah. Suugo waxaa waaye biyo biyo ma rabi inay iga noqoto, intaan igu filan. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa baasto. Baastada qof kasta uu garanaya sida loo kariyo. Marka biyo caadi aan kusoo kariyey. Marka waa tana, iyadane waa kusoo darsanayaa. Waxaa waaye asxaabta, waa kana baastada Mar walba idin soo geliyaa, marka saas darteeda maanta boobsiisa igu jiray, waa iska soo kariyey. Qeybta suugada idinkaga faa'iideynayay. Marka asxaabteeda, hadda baastada kusoo shubayaa qiyaas ku filan. Suugadan ayaad kusoo dareysaa, waa kaasa. Waad isku gadgadineysaa si fiican kor iyo hoos, wax u dhiman ma lahan, way kartay, maasha Allah. Waxay kugu soo baxaysaa baastada midda ugu mac, ma garat? Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Stepskan waa wax yaroo simple ah, aada u fudud ood ka heli doontaan, maasha Allah, isku dhaylo tiran. Waxaa filaya in ay la socoteen ood ka faa-iidi doontaan biidnillaah. Asxaabteeda, videogan hadduu idin soo gaaro, please, waa codsi, like-ta ha ka bakhiilina, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa insha Allah. Waxaad jeceshiin inaan soo geliyo, commentiga hoos iigu soo qora, hadday noqoto dhanka foorno la-aanta, hadday noqoto burjiko in laan ku karino, hadday noqoto yaa waxaad jeceshiin, insha Allah iisoo sheega, waa idinka soo dhisaya cuntooyinka. Hadda kadibna waxaa rabaa inaa idinkugu dadaalo cuntooyinka foorno la-aanta, rootiyaasha kala duwan oo foorno la-aanta. Yani dadka inta badan foorno ma haystaan, marka waxaa waaye inaad ku dadaalno waxyaabaha ay heli karaan inaan ku sameyno. Marka insha Allahu asxaabay, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa rabtid ayaa ku cuneysaa alaabtan, moos, basbaas, lindhanaan, intaasyaa laga waynin. Qado ama casho yaroo fudud waay, maasha Allah. Xataa haddii aad tahay iskaabulo, alaabtan tijaabi, wallaahi waad ka heleysaa. Marka asxaabe, waa kaasahay yaa videogan yarkoo gaabana idinla jeclaada inaan idinla soo share gareeyo. Insha Allah waad ka faa'iidi doontaan. Videoyaal badanaa diyaarsan oo maasha Allah waa idiin soo wadaa iyagana insha Allah. Like-ta dhacdhac nagu siiya, videogan kor ayay u qaadaysaa, anigana waa idhiirigelinaysa. Kaal iska arag, saasay kusoo baxday, dhadhan macaan, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Intaa video aan video isku kulmayna, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam asxaabey, waxaa idin keenay alaabtii laysku cayilinaya jirka, maasha Allah, kaaga dhigi lahayd oo brotiin ah. Alaabtan ood ku qasanaysa caanaha ama cabitaanka, maasha Allah, caadi ma ahan. Soo gaara idinle inteen ka. Salaam asxaabteeda, waa idin salaame. Maasha Allah, meesha maxaan ku hayaa? Dilka Suudani body powder. Alaabtan jirka ayaa lagu dhaqdaa, jirka iyo wejiga waa u isticmaali kartaa. Wejiga markaa u isticmaalaysid, waxaad ku darsanaysaa wax yar oo caano ah, kadib waa marsanaysaa wejigaada, baby ayay ka dhigaysaa. Waa alaab maasha Allah wax kasta ku jiraan. Haddana sidoo kale jirka markaa ku dhaqanaysidna, wax yaroo scrub ayaa ku qasaysaa jirkaada, waxaa ka dareemaysaa inaa yah smooth smooth adiga dhan, maasha Allah, glowing natural eh, qurux, maasha Allah. Alaabtani caadi ma ahan. Dilka Suudani waa alaabtii hore, dadkii hore isticmaali jiray. Gabdho intii garanayso way garanaysaa, intii aan garanayninna hore usoo gaara idin leeyahay. Amiira ayaad ka helaysaan.